Ka xunnahay ciidankanagii intii la geeyey, intii Gondar iyo Bahardhaar la geeyey oo lagu difaacayo, shacabkanagina la xasuuqayo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida ayaa ka hadlay xasuuqa ka socda galbeedka gobolka City.
Magacayga waxaa weyaan Mukhtaar Nuuriye Xaaji Maxamed. Anigoo ka hadlaya macnaha arrinta ay nagu hayso Canfartu haddaan dowladda deegaanka Soomaalida, waxaa weeye arrimaha shisheeye ayaa ku jira. Annagu waxaanu eegaynaa macnaha islaamnimada iyo bini'aadanimada intaba, annagoo qiimaynayna ayaanu macnaha Soomaali ahaan deegaanka haddii la yidhaahdo raalli kama nihin dagaalka. Waxaana noogu ahayn dad islaam aan iyaguna waa dad islaama, laakiin ayagu waxay qaateen faragelin shisheeye. Dadaan macnaha islaam ahayn baa mabda'ooday wataan. Marka waxaanu doonaynaa arrintaas haddii aynan ka laabanin inaanu macnaha awooddeeda anagu aanu isugu geynayno haddaan nahay dowladda deegaanka. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaana odhan karnaa waxaa soo adeegsaday, ma garanaysaa, dad arrimo dana gaara wata. Wax, ma garanaysaa, haddaan shacabka Soomaalida nahay loo dulqaadan karana ma aha. Arrin aad xad dhaaf oo aad u qiiraysan bay noo geysan Canfartu. Haddaan deegaanka Soomaalida dadka ku nool nahay, ma garanaysaa, yar iyo weynba, saqiir iyo kabiirba, waa arrin aan aad uga, ma garanaysaa, uga noo mooreel jebisay weeyaan. Haddii ay siyaasad ay waxaana sii socotana, mid aan haddaan shacabweynaha magaalada Jigjiga ku nool nahay aan u dulqaadan karna maaha. Waa mid aan, ma garanaysaa, ee jawaab degdega ka bixinayna weeyaan.
Waxaan ka hadlayaa shucuurteyda dadka gumaadaysa Canfartu. Maxaan ku irahdaa, haddaan nahay shacabka deegaanka, waan ka soo horjeednaa in shacabkeena Soomaaliyeed lagu gumaado, Canfartu gumaado. Waana ka xunnahay ciidanka loo diro Tigree, maadaama xuduudaheena aysan joogin ciidan difaaca. Marka waxaan leeyahay shacabka ha taageeraan, maxaan ku irahdaa, ciidanka iyo shacabka Canfarta. Waa inaan u gurmanaa walaaleheenna Soomaaliyeed ee lagu gumaadayo ee Canfarta gumaadaysa.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Kurme. Waxaan aad u cambaareynaynaa dhacdadii ka dhacday degmada Garbaciise ee gobolka City. Waxaanu garab taagannahay walaalahanaga Soomaaliyeed ee gobolka City. Waxaan aad u bogaadinayaa dhallinyarta gobolka City ee kacdoonka samaysay, wadooyinka xidhay. Baanu garab taagannahay haddaan nahay dhallinyarada deegaanka Soomaalida. Waxaan dhallinyarta deegaanka Soomaalida meel walbay joogta aan ugu baaqayaa inay banaanbaxyada kusoo garab istaagaan walaalahooda dhallinyarta gobolka City. Waxaan ayagana aad u cambaareynaynaa xukuumadda federaalka iyo xukuumadda federaalka oonu diray ciidankii dowlad deegaanka Soomaalida oonu difaacayno dalka Itoobiya, haddana ayadii oo noogu soo dhuumanayo ciidankii federaalka, haddana dadkanaga shacabka ee Soomaalida la xasuuqayo. Midda waa midaan aad iyo aad ooga xunnahay. Waxaan garab taagannahay walaalahanaga Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka City. Waxaanan leenahay dhammaan dhallinyarta ku dhaqan maamulka magaalada Jiga, banaanbaxyadii saaka la banaanbaxay iyo banaanbaxyo kalo ka waaweynba inaynu banaanbaxno oon garab istaagno walaalaheena Soomaaliyeed. Waxaan xukuumadda dowladda federaalka ugu baaqaynaa haddaan nahay dhallinyarada maamulka magaalada Jigjiga in dhacdadan soo noqnoqotay in badan 3da sano soo noqnoqotay in si cad looga hortago. Marka waxaan aad iyo aad ooga xunnahay dhacdadii ka dhacday Garbaciise.
Isku soo wada duuba, waxaa maalmihii u dambeeyey ka socday galbeedka gobolka City xasuuq ay geysanayaan maleeshiyaadka Canfarta. Salmaan Mukhtaar, Naba TV, Jigjiga.